Iyo 30-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa dowladda waddankan Britain waxay u qabteen ururka midoobay ee qaaradda Yurub heshiis ama heshiis daro in waddankani uu ka bixi doono ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Shirkii degdeg ahaa ee maalintii shalay lagu qabtay magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa ururka midoobay ee qaaradda Yurub waxa ay siiyeen digniintii ugu dambeysay waddankan Britain oo ah ilaa iyo 60 bilood in ay go'aan degdeg ay ka soo gaaraan habka ay kaga bixi lahaayeen ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May ayaa markii hore waxa ay ka codsatay waqti gaaban oo ay markaasi doonaysay in lagu soo afjaro dhibaatada haatan ka taagan waddankan Britain ee ku saabsan Brexitka, habka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Wadahadallada haatan u socda xisbiga Conservative-ka iyo Labourka ayaad waxaad moodaa in ay rajo weyn ay muuqato, islamarkaasina maanta marka ay dib ay ugu soo laabatay magaalada London ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay ka bixi doonaan xilli aanan sidaas u fogeyn, islamarkaasi aysan gaari doonin ilaa iyo xilliga uu bilaabanayo doorashooyinka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo la filayo in ay dhacaan 23-ka ilaa iyo 26-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka. Madaxda sare ee ururka qaaradda Yurub ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankani Britain in aysan waqtiga ay ka dilin, islamarkaasina ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay u taalo shaqooyin badan oo la filayo in ay bulshadoodu ay u qabtaan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay in ay waqti wanaagsan ay siiyeen ururka midoobay ee qaaradda Yurub waddankan Britain, islamarkaasina uu ka codsaday siyaasiyiintooda in ay markaasi ay soo afjaraan dhibaatadani. Sidoo kale madaxa sare ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub u qaabilsan arrimaha waddankan Britain waa arrimaha Brexitka ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku bilaabay in aysan waqtiga ka dilin howsha badan ee u taalla ururka midoobay ee qaaradda Yurub waa waddankan Britain. Ra-iisul wasaaradda ayaa waxaa la filayaa in maanta su'aalo laga weydiiyo waqtiga dheer ee la siiyey iyo qorshaheeda waxa uu yahay. Haweenay u dhalatay waddankani Ingiriiska oo haatan muddo hal bilood ah ku xiran xabsi weyn oo ku yaala magaalada Dubai ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dacwadeeda waxa ay dib ay uga bilaabatay magaalada Dubai. Qareenka u doodaya ayaa waxa uu sheegay in haweeneydan lagu soo eedeeyey inay aflagaadaysay ninkii hore u qabi jiray xaaska haatan uu qabo oo u dhalatay waddanka Tunisiya, iyadoo markaasi xaaska cusub ay ku eedeysay in baraha internetka ay haweeneydii hore ay ku soo qortay in ay tahay faras ama horse. Dacwadani marka loo gudbiyey ciidamada booliska ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta magaalada Dubai ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen xilli alaale xilliga ay soo gaarto waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta in haweeneydani la xiro. Bisha aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii ay fasax ay ku tagtay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina laga kaxaystay eeraboorka magaalada Dubai. Sharciga waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dhigayaa haddii qofka uu ereyadaasi oo kale uu ku aflagaadeeyo qof kale xarag 2 sano ah iyo 50,000 oo baamka lacagta waddankan Britain. Laakiinse su-aashu ayaa waxa ay tahay inta badan in ay magacaani horse ama geenyada ay Soomaalidu ay aad ugu faanaan, laakiinse waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta uu yahay erey aflagaada ah, isla markaasina xarig aad mutaysanayso. Prince Harryga u dhashay waddankani Britain ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in xaaskiisa xilliga ay umulayso ay private ay ka dhigan doonaan ama reerka oo keliya ay wax ay ka ogaan doonaan. Sharciga boqortooyada waddankani Britain ayaa waxa uu dhigayaa xilliga ay dhalanayaan caruurta reer boqortooyo in saxaafadda ay dusha ay kala socdaan ilaa iyo haweenkooda ay ka umulayaan. Laakiin Prince Harry iyo xaaskiisa cusub Meghan ayaa waxa ay ka Bedeleen go'aamadii waaweynaa ee boqortooyada, islamarkaasina ay go'aan ay ku gaareen in ay umulsheeda ay noqoto mid reerkeeda oo keliya. Sitimaanka aynu soo dhaafna ay ahayd markii ay wax weyn ay ka bedeshay sharciga boqortooyada waddankani Britain, iyadoo si toos kaga soo horjeesatay tiimkii umulin lahaa, tiimkaas oo reer boqortooyo ilaa iyo boqolaal sano umulinayay haweenka reer boqortooyo. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday magaalada Manchester, cayaartaasoo ahayd cayaarta Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxda Manchester United iyo kooxda Barcelona ayaa cayaar aad u xiiso badan ay goobtaas ay ku dhex martay. Kooxda Barcelona ayaa sidii lagu bartay durbadiba waxa ay bilaabeen baasas aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasina weeraro isdaba joog ah ku sameynayay kooxda Manchester United. Waxaana u suurta gashay gool ay markaasi iyaga iska dhaliyeen waa kooxda Manchester United in ay ku hormaraan cayaartaasi. Cayaartu waxay ku bilaabatay 1-0 ay markaasi ay ku hogaaminayeen kooxda Barcelona. Qaybtii dambe ee cayaarta markii iskugu soo laabteen ayaa labada koox waxa ay soo bandhigeen cayaar aad u hufan, islamarkaasina kooxda Manchester United ayaad mooday inay aad ay kaga firfircoonayeen kooxda Barcelona, walow aysan u suurtagelin in ay wax gool ah ay ka dhaliyaan. Sidoo kale cayaar ka mid ah cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay ka dhacday waddanka Netherland, magaalada Amsterdam, cayaartaas oo dhex martay labada koox ee Ajax Amsterdam iyo kooxda Juve ee waddanka Talyaaniga. Cayaartaas ayaa daqiiqadii 45aad gool aad u qurux badan uu madaxa uu ku dhaliyey cayaaryahanka Cristiano Ronaldo. Kiinse cayaarta dib markii la iskugu soo laabtay ayaa daqiiqadii 43aad gool aad u qurux badan waxaa dhaliyey kooxda Ajax Amsterdam. Oo cayaartaas waxay kusoo idlaatay barbardhac 1-1. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Britain iyo wararka ugu xiisaha badan ee caalamka, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.